Maanta dee waa curashadii ugu horreysay oo intaan suldaanka ahaa Sacad Muuse aan marti qaado. Waa tii igu horreysay. Horta iigu duceeyey. Dee hashu markay dhasho curato waxaa loogu duceeyaa inay badiso uun. Dhammaantiin guddida Hoodaale ee beesha Sacad Muuse, salaadiinta, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb gasheen hadhimo sharafeedan aanu maanta idiin samayno eenu ugu talagalnay guddida Hoodaale iyo salaadiinta iyo dhallinyaradaba inaannu maanta casuumaddaa u samayno. Ta kale waxaan idin leeyahay, maanta dee waa curashadii ugu horreysay oo intaan suldaanka ahaa Sacad Muuse aan marti qaado. Waa tii igu horreysay. Horta iigu duceeyey. Dee hashu markay dhasho curato waxaa loogu duceeyaa inay badiso uun. Taana iigu duceeya. Ta labaad waxaan idin leeyahay, cid kasta oo mas-uuliyad qaadaa waxaa looga baahan yahay cadaalad. Cadaalad baa looga baahan yahay iyo cibaado. Anigu hadalka badin maayo. Maanta dee casuumaddan lahaa waxaan inoogu ducaynayaa dembigeenna Ilaahay ow dhaaf, dembigii waalidkeena Ilaah ow dhaaf, dembigii walaalaheen Allah ow dhaaf, nebigii Maxamed ahaa intii raacday rumaystay Ilaahw naga dhig. Allah yow boggeenna burcad isu maray, toolfiiq iyo heshiis Ilaahayow ina sii. Allah yow isu keen sakhir. Allah yow arrimaheenna maanta Hoodaale iyo horumarkaa aynu doonaynana kuwii hirgala ee dadka anfaca Ilaahay hainooga dhigo, kuwii aynu ku midowno aynu ku dheragno ee tolka isu soo jiida, hadday xukuumad tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhalinyar tahay iyo hadday dhaqan tahayba, kuwii isku xidha Ilaahay hainooga dhigo, kuwii lagu barakoobo Allah hainooga dhigo.